الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamaya kheeray dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku ammaansado. Maanta waxaan dhex fadhiyaa gaadhigayga. Way ii suurtoob weyday inaan ka gaadho xaafadaydii iyo xafiiskaygii. Waxaan rabaa inaan laba erey wax ka idhaahdo oo runtii aan aad uga xumahay dagaalka jahooyinka badan ee ka soconaya gobolka Mudug iyo xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso, oo aynu ognahay haddii ay sii socoto waxa ay ku dambayn karto. Marka nin aan u malaynayo inuu reer Bari yahay oo abwaanaho hadda magaciisa aanan hayn ayaa arrintan Soomaalida wuxuu ku cabbiray tix runtii qalbiga ka hadlaysa. Marka bal tixda aan dhowr eray horta ka dhegaysanno, soona dhowaada oo farriintan gaadhsiiya dadka ay khusayso haddii laha idmo.
Dadkaygubaa u siman dadamansadaaye, bulshadan danteed garan naflaha wa ugu dambaysaaye, way dabadiyoobana dandintu saacidiine. Qabyaalada haddaan laga dawayn way isdilayaane, duurjoogta kama ay duwanaa daqda geedahaaye. Halka ay ka yara dabacsan tahay oon dadka u muuqan oo laga dareen qabo ayaan ku dulmarayaye. Odayaasha doobinahaye labada daamooda oo nabadda duuflaaliyoon xaqaa ku doodaynin, dowdhaafka ficilada dilka ee isdaba yaalla, deegaanada cadawoobay iyo dariska eedoobay, daacadnima dad laga dharshayo duuda laba reera oo darar kumala jiriyo dhallin xogsada ee dabka shidan kuwii damin lahaa looma soo dirine. Maamulkanse doorkuu lahaa aan dadaal geline, danta guud difaacay lahayd baa la dayacay, darajada kuwii noo sida nagu daryeelayne, dar ilaa haddii laga noqdaa daawa dhalatay, isdilkan dadkeennii qarribay laguma daaleyne, haddii diinta lagu dhaqi lahaa laba ma doodeene, darka ceelka iyo duur cidla kuma dagaaleene, caasimada layskuma dileen duhur dharaareede, allaylihi dambow lama rabe dorogtay ceebtiiye. Duufaan madowbaa ku degay dagaaladeniye, dibindabya dulnagu wadiyo dallinba yimide. Marka horese duugii horiyo danihiisu yalka haddii aan dulmaro daraf ka mida diraad ku iftiinsho, adinkoo danlaysiimanaho uliya dirkeeda oo dararta wada maalayo dalaaga beeraya, dunyadana aan kala duwayn dariisna eedoobin, deegaankuna dadkau siman yahoon degla kala odan, degelkana ninkii doonaya nabaad ku danshoodo oon laba ka doodaahi jirin daqsinkiiya ceesha, marunbaa damiirkii lumood wadaadayowdeene, deganaan wax lagu heli karaa diriir ku doonteene, nabadana ninkii diidanba loogu dowgalaaye.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mar kale waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa Axmed Saalex iyo Injineer Maxamed Yuusuf iyo dhammaan akhyaarta kale ee ku jirta. Dhowr erey baan ka odhanayaa dagaalkaas. Marka ugu horreysa waxaan rabaa Soomaalida inaan xasuusiyo 15-kii May 2022 waxaan idiin sheegay waxa aad soo dhowaynaysaan inuu ka mid yahay dagaal sokeeye. Waad ka war haysaan, wiil kastoo Soomaali ah oo 18 ilaa 40 u dhexeeya rajuu qabay wixii maalintaa ka horraysay. Rajaduu qabayna waxay ahayd inuu dal leeyahay oo uu dowlad leeyahay oo uu noqon doono yowman min al ayaam ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. SSC dadka ka soo jeedaa way dhaliilaan Farmaajo team oo waxay yidhahdeen hal su'aal baa la weydiiyey oo uu ka jawaabi kari waaye. Laakiin Farmaajo inuu gobol su'aashiisa ka jawaabo istaraatiijiyad ka weyn oo ka sarraysa buu lahaa.
Waxaan ka warhayaa inuu negotiation u socday dhammaan wixii ciidan Somaliland ay sheegan jirtay oo la rabay automatically iyagoo xeryahooda ku jira oo nin weliba uu degmadiisa joogo inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid noqdo. Maxaa yeelay, han baa la abuuray, daacadnimaa la muujiyey. Waad ogeydeen wiilka dhallinyarada ah ee ciidanka ah sharaf bay u ahayd inuu ciidanka ahaado. Intaan 7 25-ka marka la gaadhana mushaharkiisu wuxuu ugu dhici jiray foonkiisa. Gobolka Soomaaliya lagala dagaalamo oo ugu khatarta iyo dhibaatada badan oo ugu conflictiga badanna gobolka Mudug weeyaan. Intii kharash lagu bixiyey meeshaas in maamulkeeda saddexda jaho u kala fadhiyey la mideeyo oo dadkeeda la isu keeno oo dowladdaasi naf iyo maalba ay dul dhigtay, anigu ka mid baan ahaa dadkii nabadaynayey Galmudug intii Ilaah iga garansiiyey. Ujeeddaduna waxay ahayd haddii gobolkaasi uu nabad noqdo, Soomaalida inteeda badani nabad bay noqonaysaa. Laakiin waad ogeydeen sidii loogu guulaystay, waad ogeydeen jisirkaa loo wada seexday, waad ogeydeen wiilashaa maanta halkaa isku dilaya waa la walaaleeyey. Maantana waa u jeeddaan nimankii Jabuuti markay tageen, midna gabadha duugga alla siiyey oo aan la garanayn wax lagaga beddeshay, midna warqadda qoorta loo goleeyey oo layidhi derbi baa dumisay. Ujeeddadii laga lahaayo waxaa loogu samaynayey waxaa maanta Mudug ka socda weeye, waxaa maanta Mudug ka soconaya weeye. Marka waxay ka helaan bay leeyihiin kuwii waxaa ka shaqeeyey. Horaan idinku sheegay in la ii sheegay sayladaha laga soo iibsado gaadhiga Toyotaha la yidhaahdo in laga waayey gaadhiga qabaalka Cabdibalaha Soomaalida u taqaano. 99%na gobolka Mudug baa gabadhada loo gadanayaa. Soomaalay, qabiil baydin dalaytanaya Qaaruun wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinni. Qowlkii Ilaahiyo dikrigu idinma qooyaan. Waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan. Qatiilka ehelkaiyo dhiiglaquba kama qaraartaan. Waxa maanta Mudug ka dhacaya oo jaha walba dabka loo gelinayo waa ujeeddo ka fog reere isdilaya. Halkaa reeraha isku dilayaa I don't believe inay dhul isku haystaan. Halkaa ka dagaalami maayo reer doonaya dalka inuu kala gooyo. Halkaa kama dagaalamayo reer Amxaara u kiraysan inta aan ka ogahay. Halkaa kama dagaalamayo reer shisheeye u adeegaya. Laakiin waxaa isticmaalaya niman siyaasiyiin ah oo Xasan Sheekh oo ugu horreeyo oo degganaan la'aanta iyo isirka ka dhexarka rajadiisa. Maxaa yeelay, Xamar siduu ku qabsaday waad ogeydeen. Waxaan arkayaa ereyo laga soo koobiyeeyey dagaalkii Laascaanood oo waan cibaadaystay iyo oo waxa weeyaan waan ku janno tegayaa iyo ereyadaas Soomaalidu inay isu adeegto si sax maaha. Annagu daliil sharciya baannu u haysanay ereyada inaan isticmaalno. Waxaannu ugu haysanay waxay ahayd, waad ogeydeen wixii gobolkeenna ka dhacayay. Waad ogeydeen 129 qof oo birimageyda ah baa qoorta nimankaasi ka gooyeen oo ay usxabaaleen. Waad ogeydeen 15 sano meesha iyagaa dawladka ahaa ee isha laga eegayay. Waad ogeydeenoo calankii Soomaaliyay beddeleen. Waa og tihiinoo xuduud aan la aqoon bay calaamadsadeen. Waa og tihiinoo nafteenna iyo dhiiggeennaba way xalaashadeen. Inaannu ku cibaadaysanno oo janno ku raadsanno oo Ilaahay ugu dhowaanaana waa waajib, waa waajib sharcan wa caqlan, waa waajib. Culimmada Soomaaliyeed iyo Islaamkuna waa ijmaac masaladaas. Ma jiro reer Soomaaliyeed oo gaalo iyo Amxaara u kiraysan ilaa nimankaas mooyaane. Waa u jeeddaan meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waxay isku caayayaan Xamar buu la hadlaa iyo Xamar buu u socdaa. Cayda ugu xun oo ninka Hargeysa jooga lagu caayaa ee wuxuun Soomaalinimada iyo akhlaaqda iyo islaamnimada iyo xishoodka ka aaminsan waxa weeyaan Xamar buu u socdaa, iyagoo ku tawasulaya Addis Ababa oo doonaya badda inay ka iibiyaan oo addoon u noqdaan. Waxaasaannu annagu la dagaalamaynay oo dhiiggeenna iyo nafteenna xalaashaday. Waajib caqliya oo sharciyana waxay ahayd inaannu ku janno tagno, waana ku janno tegaynaa hadday nagu soo laabtaan mar labaad. Cid kale oo kelmaddaas u furan tahay oo Soomaali yihiin ma jirto. Waa qaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Iyada oo waaqica meesha ka jira iyo cidda lagu duulay iyo cidda duulaanka soo qaada iyo arrintaas ay ka garnaqayaan dadka dee isha goobjoogga ah oo laysa alkhabaru kalmucayin. Anigu dagaal sokeeyaan cabbiraya, laakiin cidda lagu soo duulay ee abriyada ahee ama la gaaday ama la khiyaaneeyey ama mucaahadada looga baxay xukun kaley qaadanaysaa.
Laakiin waan cibaadaystay iyo waa ku janno tegey. Annaga inaannu isticmaallaa sharcan wa caqlan sax bay ahayd. Waxaannu la dagaalamaynay niman doonaya dalka islaamka inay kala gooyaan. Waxaannu la dagaalamaynay kuwaa doonaya baddeena iyo dhulkeenna Amxaare inay ka iibiyaan. Waxaannu la dagaalamaynay kuwii ina dullaystay, kuwa ku tawasulaya ee weysada usid ah. Inay Soomaali oo dhammi la dagaalantana waa waajib. Waxaannu gudanaynay, annagoo uga mahad celinayna intii gacanta nagu siisay ee Soomaaliyeed, waxaannu gudanaynay waajibkii qaran ee isku haynta iyo ilaalada waddanka. Waa markii ugu horraysay taariikhda inta la diiwaan geliyey dowladdii oo daawanaysa ay goosato cunsuriyiin hooshisheeya dabada ka riixaya waddanka xoog ku kala goynayaan oo aan laga hadlayn, weliba la kaalmaynayo. Gobolka Mudug waxaan rabaa dadka halkaa jooga inaan ku idhaahdo: isku tiriyo inteebaa.